Dukaankaas wuxuu ahaa halbowlaha tuulada. Qof walba wuxuu fadhiisan jiray dukaanka hortiisa, sidaas darteed wuxuu ahaa barta ugu muhiimsan ee tuulada. Warka oo dhanna halkaasuu yaalay. Qofkii raba inuu ogaado waxa ka dhacay tuulada wuxuu soo mari jiray dukaanka si uu wixii dhacay u dhagadhageeyo. Intii ay ragga ku sheekaysanayeen dukaanka hortiisa, waxaa yimid nin la dhihi jiray Khaalid. Khaalid markii uu soo galay wuu fadhiistay, wuxuuna yidhi, "Maxaad weli ugu jirtaan ka hadalka arrintii Umu Naasir?" Mudlaq ayaa u jawaabayoo yidhi, "Niyahun khayr ku hadal amase iska aamus." Khaalid wuxuu yidhi, "Alle ha u naxariisto, laakiin mawduuca haweynaynina, islaan waayeelaa dhimataye." Waxaa dadku ogaayeen Khaalid inuu ahaa nin af adag, hadalkana uu iska tuurtuuri jiray isagoon ka fikirin. Markay qoraxdu dhacday, dadkii waxay isugu yimaadeen tacsida. Siciid wuxuu ka mid ahaa raggii fadhiyey tacsida. Markay cishaha kadib noqotayna, wuxuu go'aansaday inuu ku laabto gurigiisa. Wuxuu arkay hooyadiisoo fadhida daaradda guriga oo timir kala guraysa. Waxay eegtay Siciid, waxayna tidhi, "Ma aaday tacsida, Siciidow?" Madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, "Haa hooyo, waan aaday." Waxay tidhi, "Alla ha u naxariisto, waxaan ka marag kacaynaa inay ahayd islaan khayr badan." Siciid wuxuu u dhowaaday hooyadiis, wuxuuna fadhiistay agteeda, wuxuuna yidhi, "Hooyo, su'aal ma ku weydiin karaa? Umu Naasir habeenkii albaabkeeda miyay furan jirtay?" Hooyadiis madaxa ayay kor u qaaday iyadoo la yaaban. Kadibna waxay tidhi, "Maxaad ii weydiinaysaa su'aashaas?" Wuxuu yidhi, "Keliya hooya, waxaan rabay inaan ogaado." Waxay tidhi, "Maya wallaahi wiilkaygiyow, Umu Naasir waxay ahayd islaan baqataa. Makhrib wixii ka dambeeya albaabkeeda way xiran jirtay. Waxaan xasuustaa markaan u tegi jiray, codka ayaan kor ugu qaadi jiray ilaa ay iga xaqiijiso inaan aniga ahay, kadibna ay albaabka furto." Siciid xoogaa ayuu la fadhiyey hooyadiis, kadibna wuxuu aaday qolkiisa uuna seexday. Habeenkaas sidii uu Siciid u seexday ayay dadkii tuulada oo dhanna u seexdeen, marka laga reebo guri ka mida guryaha duugga, guriga Ummu Caayid oo ahayd islaan kale oo waayeela oo tuulada deganayd. Waxay keligeed jiiftaa gurigeeda iyadoo faynuusku u shidhnaa. Xaaladeeduna waxay ahayd mid caadiya ilaa ay ka maqashay garaacis tartiiba oo albaabka lagu soo garaacay. Madaxa ayay kor u qaaday si dhaqsaa. "Waa kuma?" ayay tiri. Wax jawaaba maysan helin. Markii ay go'aansatay inay dib u jiifsato, mar kale ayaa albaabka la garaacay, laakiin markan waxaa loo garaacay si ka yara fudud sidii hore. Way la yaabtay, kadibna way kacday iyadoo cuskanaysa usheeda, waxayna u dhaqaaqday dhankii albaabka iyadoo ku celcelinaysa, "Waa kuma? Hadal dee." Markay gaartay albaabka, dhegta ayay saartay albaabka si u maqasho wax uun, laakiin cidna lama hadlin. Waxay furtay albaabkii, kadibna waxay bilowday inay hareeraha eegto say u aragto qofka jooga, laakiin cidna maysan arkin. Waxayna tidhi, "War waa kuma?" Qofna uma uusan jawaabin. Markay soo noqotay ee damacday inay albaabkeeda xirato, waxay maqashay cod meel fog ka imaanayoo ah, "Hayga xirin albaabka, Umu Caayiday, keliya arrin inaan kuu sheegaan rabaa." Albaabkii ayay soo ceshatay iyadoo isku tiirisay, waxayna tidhi, "Haye, kumaad tahay? Isku kay sheeg." Qofkii wuu aamusay xoogaa, kadibna wuxuu yidhi, "Fur horta, ma rabo inay cid kalena maqashee." Way baqday. Codkani muusan ahayn codka ragga tuuladay taqaanay. Alle ayay shaydaanka ka magan gashay, waxayna tidhi, "Iga tag hadda, berito ii kaalay." Markay damacday inay albaabkeeda xirato, ninkii ayaa si lama filaana albaabka u riixay. Gadaal gadaal ayay si xooga dhulka ugu dhacday, usheediina way ka dhacday. Kadibna waxay bilowday inay qayliso, laakiin ninkii wuxuu taagnaa korkeeda. Subaxnimadii, salaadii subax kadib, Nuuro oo ahayd gabadha.